Oo saaka meeshaan inoogu timid, indhahoodana ku arkay hantidii lagu gubay iyo guryihii lagu gubay oo lagu burburshay si kasa. Dadkii burburshana Baraag iyo waxay joogaan Bacadweyne. Waxaana lagu talagalay oo khawaarijtu ugu tala gashay inay dagaallada Soomaaliya ka socda oo ayagii lagu dabar goonayo inay ku dhex xagaldaaciyaan unbay ugu talagaleen. Waxaynu ognahay markay tuulo qabsadaan, tuulada kale oo ku xigta inay ku gaalaysiiyaan dadka deggan. Tuulada ay qabsadaan dadka deggan markay hantaan dadkaas, tuulada ku xigta dadka deggan bay ku gaalaysiinayaan. Tanuna ayadiiba la mid tahay.
Deegaanka Howldooyaale ama tuulada Howldooyaale oo hameeno dhoweed ay gubeen, annagoo taa ka duulayna qaabka wax loo gubay markaan aragnay falka sida loo qabtay, fal Shabaab noola ekaaday, dad wax lasoo furay u egyihiin dadka meeshan gubay. Xilligan laguma jiro mar qabiil qabiil loo diriro, mar beela diriraan. Meeshan haddii dagaal ka dhici jira waa horreeyey. Waxaan u aragnaa midkaana in lagu fashilinayo wejiga labaad oo dagaalka, oo ay rabaan nimankaa shayaadiinta meel ay ku dhuntaan. Ayaka waxay ku dhuuman karaan meel dhib ka jiro, dad nabada sidoo kuma dhex dhuntaan. Markii qabiilba qabiil u gudbi waayo oo qolaba qole u gudbi weysato, qolaba qoladeena soo aadin meeshaas ayada sidooda hashooda ku dhashaa. Marka waxaa saaka u nimid meeshaan inaan uga digno dadkii falkan geeyey.
Ayaa waxaa soo dheelmaday oo habeen madow yimid dad maleesiyad beeleeda oo ka soo tegay tuulada Baraageed, dadkaasoo ka soo qaatay sidii caadadu u ahayd qamrigii iyo qaadkii iyo sigaarkii iyo tasiilaadkii rasaastii qoladii khawaarijta ahayd ka soo qaatay, ayagoo khawaarijtuna kaga jeedaan inay isku diraan ummaddan dariska ah, walaalaha ah, ehelka ah, wada degan, isdhalay, wada dhashay, inay iskaga diraan culaabta haysata oo hadda lagu hayana oo wejiga labaad ama wejiga saddexaadna inay maaragtay ay nafis kaga dayaan, inay dadkaas ay isku jiheeyaan ayaga, ayaguna ay ku dhex dhuumanaystaan. Ayaguna kuwaan maleesiya beeleedkaana loo akhriyey inay labadan qabiil ay cadaawad hore ka dhexaysay oo awal hadda ka hor dhibab u dhex yaallay, iyadoo loo akhriyey oo la tusay oo liyi dadkii in cadowgaa hore ahaa guryahoodii guba. Waxaan leenahay maanta Galmudug laba cadowna ma yeelan karto, laba tuulo oo cadow ah oo ama isku cadow ah ama isku soo dheelmatana ma yeelan karto, mana qaado.